Hello guys, maantana maxaan ii wadaa muuqaal kale oo xisaabeed oo mucjiso oo wax badan naga anfici doono noloshiina nolol maalmeedka caadiga ah ee xisaabta. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa in laga kaaftoomo calculator oo la isticmaalo maskaxda ama waxyaalo fudud, haddii ahaan lahayd faro, haddii ahaan lahayd khiyaanooyin kale. Haddaba maanta maxaan ii hayaa, mar rabo inaan iga hordhaco daawasho wacan. Tusaale ahaan, maanta waxaan rabaa 10 loo qeybiyey 5 oo kale. Ma iswareerinaysa? Tirada hadday zero u dambeyso, shanna u qeybinayso, maxaa sameynaya? Keliya zerodan hawada ku cune. Markaa zeroda hawada ku cuntid, maxaa kuu saaraya? Waxaa dhehe halka aa ku dhufsanaya laba, hal lagu dhuftay labana muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa isla labadii, ilan waa hal, waa waxba ma bedelayo, waa isla madoor. Okay, tusaalaha xigo waxaan rabaa 20 inaan u qaybiyo 5. Sidii si lamida zeroda hawada ku cun. Markaa zeroda hawada ku cunto, maxaa ku saaraya? Tirada labada laba la igu dhufo, waxay ku noqonaya 4. Okay, tusaalaha saddexaad waxaa waaye 30 loo qeybiyey 5. 30 markaa 5 u qaybisid, sida si lamid ah zeroda hawada igu cun, saddexda laba igu dhufo, maxaa ku saaraya? 6. Okay, tusaalaha afraad, 50 loo qeybiyey 5. Zeroda hawada ku cun, shanta laba ku dhufo, maxaa kusoo baxaya? 10. Okay, xoogaa aan bedelno, kora u boodaynaa, 90 loo qeybiyey 5. Okay, sidaas si lamid ah zeroda hawada ku cun, sagaalka laba ku dhufso, maxaa kusoo baxaya? 18. 90 loo qeybiyey 5 waxa waaye, adoo ka fikirin, meeqay noqonaa? 18. Qaacidadan la hore ka qaado. Okay, haddana waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Qaybta kale iyadana mucjisadeeda wadataa. Adduunka waxa waaye waa isbedelaa. Waaga annaga dugsiga hoose dhiganaynay fursadaha ma heli jirin, ma fahanta? Marka waxa waaye waxaan rabaa jiilka cusub inay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay idmaayo. Tusaalaha kale waxa waaye, tusaale 15 loo qeybiyey 5 oo kale. Marka shanaa u dambeysa, tii hore zero ahayd. Maxaa sameyn doonaa? Adoo iswareerin, buuq badan gelin, 1 iyo 5 dhibic la dhig, micnaha 1.5. Okay, 1.5 markaa shan u qeybisid ama 15 markaa shan u qaybisid, maxay noqonaya? Times two le dhehno, sidaa daata camal ma iswaaleysid. 1.5 times 2 meeqa waaye? 3. Iska waaleysid no. Okay, 25 divide by 5, iyadana maxaa sameynaya? Halkaas dhibic le dhig, 2.5 times 2 meeqay noqonaya? Iyadana waxay ku noqonaya 5. Buuq dhan ma gelaysid. Okay, 35 divide by 5 maxaa sameynaya? Iyadana dhibic halkaas dhigo, 3.5 times 2 maxay kuu noqonaya? 7. Okay, xoogaa kora u booda, 75 loo qeybiyey 5 meeqa waaya? Okay, anoo kaa waalin, buuqu gelin, 7.5 times 2 meeqa waaya? Times 2 meeqa waaye? Waxa waaye 15. Okay, tusaalaha ugu dambeeya waxaan rabaa inaan ku sameeyo, mataqaana ii sheeg, 95 divide by 5 equal maxay noqonaya? Okay, 9.5 times 2. 9.5 times 2 muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa, adigaa kuu daayay, ka shaqee, qaybta comment igula wadaag. Aada u mahadsan tahay. Waa muuqaalkii maanta. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan rajaynaynaa inaana dhiirigelisaan commentiga, shareta aad la wadaagtaan jiilka cusub, iyo haddii adiga aad daneynaysid muuqaaladan, waxaan isku dayaynaa inaan muuqaalo kale oo badan aan nila wadaagno. Aad ay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.